Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida aadka maanta u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona qorshaha cusub ee wasaaradda qorshaha ee qorsheynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaladaha furay, iyo waxyaabaha qorshahaasi ku jira iyo waxa uu kaga bedelan yahay qorshihii horay xukuumadda ay usoo bandhigtay ee ay tubta ugu magac dartay. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku falanqeyn doonaa bal qorshahaasi iyo qaabka uu ku hirgeli karo iyo micnaha qorshahaasi ku jira. Waxyaabaha kale aan barnaamijka maanta ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona in badan oo ka mid a dadka daawadayaasha sidii ay la socdeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxaa shir uga qayb galay magaalada Kismaayo, halkaasi oo shirkaasi uu ka furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba shirkaasi halkaasi lagu qabtay iyo weliba waxyaabaha looga hadlay iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb gashay shirkaasi ma ka dhigan tahay in xilligan dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland oo horey ay u sheegeen inaysan aqoonsanayn. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca siyaasadda iyo dhinaca mucaaradka oo si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dhaliilaya in ay doonayso in ay waqtiga kororsato oo aysan doorasho qabanin ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waa tahay, barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, isla markaana aalab aad uga barateen inuu falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, oo aan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Caalin, soo dhawow.
Walaal Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo farsamayaqaanka TV-ga Kalsan, barnaamijka Bandhiga iyo dadka daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, Danjire Caalim. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan u gudubno bal inta badan oo kamida waxaa laga yaabaa inaysan si weyn ula soconin qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo bandhigtay ee ku aadan 5ta sane ee soo socota iyo qaabka la doonayo in qorshaha qaranka uu noqdo. Waana qorshihii sagaalaad ee ay dowladdu soo bandhigtay sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba uu sheegay. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo furay shirkaasi iyo weliba qaabka uu usoo bandhigay qorshahaasi inaan marka hore ku hormarno, kabacdina falanqeynta ayaanu gudbi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga, shaqada isdaba joogga ah, waxay leedahay miro dhal la taaban karo. Maxaa yeelay howshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey shirka horumarinta qaranka ee 5ta sane ee soo socota. Waxaan jeclahay Dajire Caalin inaan u leexdo markaan. Dajire Caalin, mar kale soo dhawow, bal qorshahan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Say dadka daawanaya noo fahmaan ama ii fahmaan, qorshe ama qorshuhu wuxuu ka dhigan yahay dee wasaaradda qorsheynta qaranka waxay qorsheynaysay inay wasaaradaha kale kala shaqayso kaalmada caalamka iyo qaabka loo tayeynayo biyo cabidda, korontada, caafimaadka, maaliyadda. Marka dal kastana waxaana wax walba qorshaha hooye aba waa statistic, waxa la statistic tirakoob. Waagii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee wasiir Caynta uu joogay waa tii qorshaha tirakoobka la sameeyey, inkastoo dood badan ka timid, qorshana waa kuway waagaa sameeyeen. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta ama dowladaha soo maray, dowlad kasta qorshay la timaadaa. Gaar ahaan hadda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyr iyadu waxay la timid tubta nabadda, tubta dhaqaalaha, tubta amniga. Marka kolley isdhexyaac badan baa jira. Marka kulankii shalay anigu wuxuu ila muuqday kulan siyaasadeed, maadaama aanu madaxweynuhu afar qodob ka hadlay, uu yidhi waxaan tayeynaynaa shaqa abuurka, waxaan tayeynaynaa dumarka, waxaan tayeynaynaa dadka xoolo dhaqatada ah, iyo waxaan tayeynaynaa dadka kaalmada ma taqaannaa gargaarka degdega u baahan sida barakacayaasha oo kale. Marka aniga ma garan qorshaha Soomaaliya oo kalluunku uu lambar one ka yahay, beeruhu ay lambar one ka yihiin, lacagta qurba jooggu soo dira ay lambar one ka tahay. Marka kulankii shalay kulan siyaasadeed bu iska ahaa, ma ahayn kulan qorsheysan oo dee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii. Kulan dhowr wuxuu u ekaa mid siyaasadeysan ee uma ekeen kulan ka tarjumayey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre iyo tiimkiisa.
Kulan siyaasadaysan macnaha maxaa ula jeedaa si loo fahmo?
Waxaan ula jeedaa dee markii uu ma taqaannaa fariintii uu diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo uu leeyahay ma taqaannaa waa kii qaab u hadlay oo yiri waddanka waxaa looga baahaya inay ka dhaco doorasho hal qof iyo hal coda. Marka kulan qorshuhu wuxuu ahaa dee in wasaaradda qorsheynta lagu qabto. Qorshuhu wuxuu ahaa haddii uu ahaa qorshe qaran inay kasoo qayb galeen guddiyada baarlamaanka ee qaabilsan arrimaha qorsheynta. Qorshuhu wuxuu ahaa in khubradii Soomaaliya ka caawinaysay sida hay'adaha caalamiga inay goobjoog ka ahaayeen. Marka waxaan ula jeedaa dee ra'iisul wasaaraha waxaa ku qasbay inuu qodobkaa kusoo qaato doorasho hal cod iyo hal qof aa loo baahan yahay, iyo mar kastana uu kulan kastana uu furana uu yidhaahdo waddanka madaxweyne Farmaajo waa guddoomiyaha xisbigeenna iyo Soomaaliya 4 sano kuma filna, waa in waqti lagu daraa iyo. Marka ra'iisul wasaare Mahdi waxaad moodaa inuu meel kastuu ka qayb galo uu siyaasadeeyo. Shalayna kulankaas anigu kolay markaan dadka arrimaha Soomaaliya ka falaqo maadaama aan ahay wax dowladda Khayre ka tarjumayey ama wax qorshe ka tarjumayey tubihii ay dowladdu sheegtay ilaa ma muuqdo. Waxay la muuqan tahay un in ilaa hadda uu jiro ah qaabkee doorasho Soomaaliya ka dhacda.
Waa tahay. Waa tahay. Tubaha marka iyo qorshahan hadda lasoo bandhiga markaa isba bardhigtid, maxay ku kala duwan yihiin?
Qorshahan waxay kala Qorshihii qaran ee Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka la isku xiro. Marka dee hawshan waxay ahayd hawl muddo hore xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre looga baahna. Marka hadda wixii meesha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre saddexdii sane jirtay, tubihii tubta dibudhiska ciidanka ama tubta la dagaalanka Al-Shabaab ama tubta, waad ogeed ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inuu ka qayb galay oo kulamo badan ay ka qayb galeen oo ra'iisul wasaaruhu uu soo bandhigay iyo tiimkiisa. Marka hadda anigu waxay la muuqataa wasaaradda qorsheynta, maadaama laga sugayay tirakoobka dadka Soomaaliyeed, wasaaradda qorsheynta laga sugayay mashaariicda Soomaaliya ee hadda xilligan AU-da ay gacanta ku hayso, ma ceelal baa la qoday, ma cisbitaalaa la dhisay, ma iskuullaa la sameeyey, ma waddooyin baa la sameeyey. Marka national plankan ama qorshahan qaran ee Ra'iisul Wasaare Khayre iyo golaha baarlamaanka aanay ka qayb gelin iyo dee dooda ka jirto ahaa doorashada, xeerka doorashada oo qasan. Marka waxaad moodaa shalay haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aanu fariintaa meesha ka jeedin lahayn in Soomaaliya u baahan tahay doorasho hal qof iyo hal coda, madaxweynihina uu khudbad ka jeediyey ah inuu ma taqaannaa qorshahan uu wadi doono 4ta sane soo socda, madaxweyne isagoo aan dhihin qorshahan waxaan ugu talagalnay haddaan doorasho ku guulaysanana annaka ahaynana haddii nagala guulaystay in madaxweynuhu wuxuu u hadlay inuu waddanka 5 sano sii xukumi doono. Marka markaan meelo badan dadkan daawada aan ka tuso, kulankii shalay wuxuu ahaa kulan siyaasadeed, wuxuuna ka dhacay dee xarunta madaxweynaha uu degan yahay. Wasaaraddii iyo shaqaalihii wasaaradda ee waxaa soo diyaariyey xaruntoodii iyo wasaaraddoodii kama dhicin.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego, qorshahan xukuumadda ayaa soo meel marisay, sida madaxweynuhu uu sheegay, ra'iisul wasaarihiina ma joogin oo kama uusan soo qayb gelin si qorshahan uga hadlo, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkii ayaa matalaya. Arrintaas maxaa lagu sababeyn karaa?
Waxaa lagu sababeyn karaa haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen keliya uu ku ekaan lahaa meesha, aanu madaxweyne Farmaajo tegi lahayn, waxaa lagu sameyn lahaa marka inay ahayd wasaaradaha kalena ay tegi lahaayeen, wasaaradaha ay khusayso oo goobta joogay. Inkastoo wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda uu joogay, wasaaradda haweenka uu joogay, haddana wasaaradaha kale ee arrimahooda khusayso oo ah wasaaradda maaliyadda ugu muhiimsan, wasaaradda beeraha ugu muhiimsan, wasiirro badan baa ka maqnaa. Marka ma garan karno waxa wasiirada qaarkoodna meesha goobjoog ka dhigay wasaaradaha ugu muhiimsan sida kalluumaysiga, sida muxuu ahaa beeraha, sida caafimaadka. Marka waxaad moodaa hadda inay doorashada ay soo dhowaatay inuu Soomaaliya ka bilaabo dagaal kooxaysiya. Marka qorshe ha waxa mas'uuliyaddeeda iskale xukuumadda, waana wax u dhexeeya xukuumadda wixii loo idmaday. Haddii sharciga wax laga bedelayna waxa iskale ma taqaannaa golayaasha sharci dejinta. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay inuu saxiixo wixii dadkaas soo ka soo gudbay, oo madaxweynuhu waxa weeye waa taliyaha ciidanka, waa siyaasadda arrimaha dibadda, waa muxuu ahaa de waa meesha ugu dambaysa. Marka madaxweynuhu institutionka ugu dambeeya weeye. Marka hadda inuu ma taqaannaa uu qorshaha waddanka isagu inuu gacanta la gala ma ahayn.
Waa tahay, sida la ogsoon yahay doorashada Soomaaliya wakti kooban ayaa ka dhiman oo naga xiga waktiga loo qorsheeyey. Qorshahanna wuxuu shaqaynayaa ilaa iyo 5ta sane ee soo socota. Sidee isku waafaqayaan xukuumaddan ilaa xukuumad walba qorsheeda ayadaa la imaanayse?
Waxa weeye qorshahan hadda sagaalaad oo iyagu ay ka wadaan ilaa Soomaaliya maalintii xorriyadda qaadatay intii qorshe ee waddanka la soo sameeyey dowladihii ka horreeyey. Qorshahan haddii dee qorshihii dowladdii Xasan Sheekh ay diyaarisay marna lama soo qaadin iyo qaabkii dowladdii ka horreysay kumeelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed ama dowladdii xilligii Maxamed Siyaad Barre ama tii Cabdiqaasim. Marka qorshahan haddii qorshe qarameed uu yahay, qorshe qarameed waxa weeye dadku inay biyo nadiifa helaan, dadku in la tirakoobo, dadku inay helaan mataqaana in mataqaana barakacayaasha in deegaankooda lagu celiyo, in mataqaana qaabka shaqa abuuridda loo sameynayo waa noocee oo qaabkee shaqada dhalinyarada shaqada abuurid loogu sameynaya. Marka qorshahan waa xukuumadda iskale, ma ahayn qorshe siyaasadeedna ma ahayn, wuxuu ahaa qorshe xukuumadda iyo qaababka xukuumaddu ay saddexdii sane la soo dhaafay qorshihii ay samaysay in meesha lagu soo bandhigay ahayd. Marka qorshaha iman doona garan mayno ee hadda waxaan ka hadlaynaa qorshaha hadda maxkamad xukuumaddan mandate-ka la siiyey. Maxay qabatay qorshihii saddexdii sane soo socday? Maxay ka qabatay shaqa abuuridda? Maxay ka qabatay tirakoobka? Maxay ka qabatay arrimaha waxbarashada? Oo ma taqaannaa hadda uu madaxweynuhu leeyahay 60 iyo dhowr kun baanu waxbarasho bilaasha siinay.
Xaqiiqda dhabtuna ay tahay ilaa hadda inaan qof waxbarasho bilaash aanu jirin oo dadka badankooda iskuol fee laga wada qaado.
Waa tahay. Qorshayaashan marka ma hirgeli karaan ayay kula tahay? Soomaaliya ma ka hirgeli karaan xilligan markaad eegtid?
Qorshayaashu way hirgeli karaan dee haddii mataqaan nidaamka lagu heshiiyey iyo deganaansho siyaasadeed. Madaxweynuhu wuxuu kusoo celcelinaya waa in la helaa deganaansho siyaasadeed. Markaa dee deganaansho siyaasadeed siduu isagu u fahamsan yahay iyo sida adduunka looga fahamsan yahay waxa weeye inay hay-aduhu wada shaqeeyaan, in deganaansho siyaasadeed la siiyo aqalka sharci dejinta, in deganaansho siyaasadeed la siiyo maamul goboleedyada, in deganaansho siyaasadeed la siiyo ururada bulshada, in deganaansho siyaasadeed la siiyo saxaafadda, in deganaansho siyaasadeed la siiyo dadka mataqaanaa culimadiinka iyo dadka mataqaanaa. Marka deganaansho siyaasadeed waxa qof walba in maqaamkiisa iyo qadarintiisa intuu dastuurka u ogol lagu qiimeeyo. Ee deganaansho siyaasadeed ma aha anaa qofka raba magacaabaya, anaa qofka raba keensanaya, anaa waxaa raba yeelaya, anigaa mataqaanaa doorashada cod iyo qof anaa qasbaya. Marka madaxweynuhu waxa uu ka hadlayo iyo waxa deganaanshaha siyaasadeed caalamka u yaqaana iyo waxa loo yaqaan waxa weeye in lagu wada shaqeeyo si mataqaanaa qalbi wanaagsan, in la iswada ixtiraamo, in dalka dhibaatada meeshay ka socoto la garto, in hadday dowlado shisheeye wadaan mataqaanaa loo midoobo, hadday jiraan dad mataqaanaa musuqmaasuq mudan loo midoobo, haddii dad wax dhacaya loo midoobo. Marka deganaanshahaas waxay ku iman kartaa in mataqaana la kala ogaado maxaa noo wanaagsan, maxaa noo xun.
Waa tahay. In badan oo ka mid a dadka la socda arrimaha siyaasadda, waxyaabaha ay sida aadka ugu jahawareersan yihiin waxaa ka mid ah xukuumaddii qeyb ka mid ah in ay soo bandhigayaan oo baarlamaanka hortooda ay ka sheegeen in aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo xubno kale ay ku celcelinayaan in doorasho qof iyo cod ah ay tahay inay Soomaaliya ka dhacdo. Halkee iska qabalada?
Say dadka daawada ii fahma, marka hore doorasho ama doorashadu waxa weeye inaan annaku dooranno oo dadka intooda badan ay doortaan wakiilada bulshada, ama ha lagu doorto qaab 4.5 ah, ama ha lagu doorto qaab one cod iyo one mataqaanaa hal cod iyo hal qof. Marka qaabkaasoo dhan ee doorasho ah ama qaab xisbiyaha loo doorto, marka waa in la helaa marka constitution, waa in heshiis bulshaa la helaa oo ah war dastuurkeena doorashadee buu ogol yahay iyo qaabkee buu ka ogol yahay. Marka dastuurkii Soomaaliya waa qabyo. Marka dhibaatada ugu badan ee annaga dadkeena Soomaaliya ka falaqooda markaas aan isweydiyo waxa weeye qofka codeynaya waa ayo, marka qofka codka bixinaya waa ayo, oo qofka leeyahay qof iyo waxa ayaa codeynaya. Ilaa hadda waxaa la isla gelanaya weliba Maxamedow yaa codeynaya, qofka codeynaya ma qabiili buu ku codeynayaa, ma deegaan degmuu ku codeynayaa, ma aqoonsi Soomaaliyeed buu ku codeynayaa, ma Geeska Afrika dadka degaa codeynaya? Haddaan la helin xeerka jinsiyadda iyo qofka codeynaya da'deebuu ku codeynayaa, iyuu u codeynayaa, meesheebuu ka codeynayaa. Marka waxa weeye dimuqraadiyadda dhowrka boqol ee sano jirtay ee reer galbeedku iyagu ay wataan ee adduunka ay u bixiyeen mataqaanaa multi party system iyo constitution, haddaan diinta Islaamka lagu dhaqmayn, dimuqraadiyadda reer galbeedku samaysteen noocaa maaha. Waa in la helaa kow qofka codeynaya iyo qofka uu codeynayo iyo meeshuu ka codeynayo iyo fikirku ku codeynayo. Dee intuba ma jirto. Markaa ma garan anigu markaa waxaan hadda dastuurka Soomaaliya iyo mashquulka. Marka waxa weye Soomaaliya gentleman agreement baa ka jira, xeer iyagu ay xal ka dhigteen oo ah 4.5, oo hadda ujeeda prime minister ku-xigeenku markuu iska hadlayo yuu hadlaya? Ma dadka Xamar buu hadlayaa? Ma dadka Somaliland buu hadlayaa? Ma yuu leeyahay doorasho cod iyo qofaa dhacaysa? Waa la ogyahay meeshu ka soo jeedo, waa la ogyahay deegaankiisa. Farmaajo yuu u hadlayaa? Guddiga doorasho yuu u hadlayaa? Marka waxa weeye marka ay ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlayaan waa in ummaddii Soomaaliyeed lagu kala ogaadaa war qofka codeynaya waa ayo, marka qofkii meeshuu ka codeynaya waa ayo, yuu u codeynaya. Haddaan intaa lagu heshiin, dee dadka waa maskaxdooda lagu ciyaarayaa, ummaddii waxaa laga dhiganayaa mataqaana markaa dee nin soo shaqo tegay. Marka anigu waxaan u arkaa nimanka niman soo shaqo tegay inay yihiin ee ummadda waalaya. Ee aqliga wanaagsan, adduunka waa loo dagaalamay, adduunka dee dowlado badan baa burburay, adduunka dhibaato badan baa ka dhacday, dee rag baa u kacay, aqoon baa u kacday, mataqaana maslaxa u kacday. Dee Soomaali waxaa laga rabaa 30 sano waqti dheer weeye, bal inay dadka Soomaaliyeed un wax wanaagsan oo xag aakhirana u wanaagsan, xag adduun u wanaagsan, inaan ummadda been loo sheegin, ummadda loo sheego waxa xal ah oo mataqaanaa oo ummaddani ay uga bixi karto dhibaatadan 30-ka sano taagan.
Laakiin in xukuumaddii qayb ka mid ah ay leedahay doorashaad dhici karto qof iyo cod ah, kuwo kalena ay leeyihin ma dhici karto, maxaa loo fahmi karaa? Ma in khilaaf ka dhex jira xukuumadda dhexdeeda, Mise in qof walbaba aragtidiisa xor u yahay?
Made xukuumadda waxa waaye, si dadku ii fahma, waxa waye xukuumadda reer Wasaare Kheyre iyo wasiiradiisa oo ah ilaa lix wasiir, oo Wasiir Ducaale iyo Wasiir Beyle iyo Wasiir Sabriye iyo wasiir, waxaan umalenayaa, Canshuur iyo gabadha wasaaradda maali ee joogta ee caafimaadka iyo wasiirka, inay qaabka inay isla wataan, iyo Qadiijo wasiirka dhalinyarada. Adiga group reer wasaaraha ayay la group yihiin, groupna madaxweynehay la group yihiin. Marka waxaad moodaa doorashada ah dadka aaminsan doorasho hal qof iyo hal coda waa institutionka madaxtooyada. Waxaa laga aaminsan yahay, waxaa aaminsan madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda, reer wasaare ku-xigeenka iyo tiimkooda. Reer Wasaare Khayre marna afkiisa lagama hayo, meelna fagaaraan kama sheegin inuu waddankiisa xukuumaddiisu inay diyaarinayso barnaamij ah doorasho hal qof iyo hal coda. Marka anaga dadkeena Soomaaliya arrimada ka falqo, waxaan annagu si aqoonan u hadlayna, waxaan leenahay adduunyada doorasho way ka dhacdaa. Ha ka dhacda mid dictator ha noqoto, mid ha noqoto xisbiyo badan, midna ha noqoto hal xisbi ah. Ee waxay adduunyada isaga mid tahay in la helo qofka codaynaya, meeshuu ka codaynayo, waxa uu codaynayo, amnigu ku codaynayo, muxuu ahaa, wixii oo dhan waa in la helaa. Wixii meesha kama jiraan. Marka waa la isku cayaaraya. Marka annagu waxaan u haystaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku haray ee dhibaataysan.
Laakiin madaxdii ugu sarreysa Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan yihiin oo ay soo jeedinayaan in doorasho qof iyo coda dhici karto.
Wax ilaa hadda baarlamaanka dooda ka taagan ilaa hadda ma garanayno. Waxa aaminsan oo idaacadaha la taagan marwada sharafta leh Xalimo Yarey, oo iyadu ah dee qof soo shaqo tegey, oo iyadu doonaysa in hay'adaha NGO-yada iyo dowladaha mataqaana ay lacag uga qaadato, iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa oo iyagu la taagan, gaar ahaan reer wasaare ku-xigeenka oo isagu la taagan doorasho hal qof iyo hal codaa dhacaysa. Marka dee hal qof iyo hal qof, nin soo shaqo tegey oo aan Xamar matelin, oo aan Marka matelin, oo aan Baraawo matelin, oo aan dadkiisu ay yihiin dad doonaya madax bannaani inay waddanka go'aan oo dastuur gaara leh, inuu dadka uu ku cayaaro Xamar jooga waa nasiib xumo, isagoo nin aqoon leh inuu bulshada Soomaaliya ku cayaaro.
Waa tahay, anigoo sii doona dadkana qayb fikirkooda ka sii doona dadka Facebooka nagala socda iyo weliba qadka telefoonkana u furi doona. Waxaan jeclahay in aan sidoo kale bal dadweynaha aan la wadaagno wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle waxa uu shir uga qayb galay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ahaa maamulka Jubbaland, halkaasi uu kulan kula yeeshay wasiirada maamul goboleedyada ee dhinaca maaliyadda iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkaasi furay. Haddaba waxaan jeclahay intaan aan falanqeynta u gudbin bal inaan idiin soo gudbiyo wasiirka iyo madaxweynaha Jubbaland hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen, kabacdina falanqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta oo aan is leeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horreeya laqo. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa is leeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofka culayskaa lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socday iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan is leeyahay waa mid ka baxsan Waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobollada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xiran. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana.
Waxaynu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaynu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino, arrimaha deyn cafiska iska wareysano iyo arrimaha kale ee dhaqaalaheenna sidaynu u wadi lahayn. Dhaqaalahan inagu mas'uul ka nahay, dhaqaalaheenna si aan u wadi lahayn, shuruucdeenna si aan isugu keeni lahayn, sidaan meel ugu wada socon lahayn ya ayaynu isugu nimi sidii caadada ahayd. Ajenda inoo yaalla, si aad ogtihiin, waxaa inaga soo horreeyey gruubkii farsamo yaqaanada ahaa baa inaga soo horreeyey, technicalka ahaa. Ayagaa 2 maalmood halkan sii joogay, iyagaa sii lafaguray wixii aan u baahnayn inaan ka wada hadallo. Iyagaa ina daadihin doona, inoona sheegi doona waxay soo diyaariyeen iyo waxay ka wada hadleen iyo waxyaalaha inaga inoo yaalla inaynu wax ku darro, wax ka goyno, dabeetana isla garanno oo qalinka ku duugno. Hadhowna waxaan isla garan doonaa shirkeena kale ee soo socdaa markuu noqon doono haddii Ilaha idhaa.
Barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalladaasi ay shirka ka jeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo shirkaasi ka qayb galay. Dajira Caalim, markaad eegtid in dowladdii federaalka ee Soomaaliya wasiirkeedii maaliyadda uu ka qayb galay shirkan oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo, sida uu sheegayna arrimo hore oo qabyo ahaa halkaasi ay ka sii wadaan, micnaheedu ma tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay aqoonsatay maamulka Jubbaland?
Ha, waxaa xukuumadda ra wasaare Khayre iyo anugu ma garanayo dee madaxtooyada ra wasaare Khayre xukuumaddiisu waxay aqoonsatay inay la shaqayso maamulka madaxweyne Axmedoobe ee doorashada uu ku guulaystay. Waana arrin cad oo ah dee in lacagtiina waagi waa tii loo diray oo budgetkiisi waa la siiyey. Haddana dee waxaa cad in ra wasaare Khayre xukuumaddiisu ay la shaqaynayso.
Waa tahay, marka wada shaqayntan hadda ma keeni kartaa inuu meesha ka baxdo khilaafkii u dhaxeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland?
Way keeni kartaa haddii sida fiican loo fikiro oo ma taqaannaa ay dee tiimka hadda markii horena golayaasha sharci dejintu xildhibaano badan baa aaminsanaa, xisbiyada mucaaradka aaminsanaa in ma taqaannaa doorashada uu ku guulaystay Axmedoobe inay saxsan tahay. Marka ilaa hadda madaxweyne Farmaajo kama hayno ama madaxtooyada lagama hayo. Haddii la doonayo in Soomaaliya doorashada, waa kii ergeyga gaarkuna uu tegey magaalada Kismaayo. Haddii la doonayo in doorasho loo diyaar garoobo, in khilaafyada dowladda federaalka ah oo ah qaybeeda kala gedisan sida aqalada sharci dejinta iyo madaxtooyada iyo xukuumadduba, in khilaafka Galmudug la yareeyo, doorashada Galmudug la soo dhammaystiro, in arrinta Koonfur Galbeed la soo dhammaystiro, in Jubbaland la soo dhammaystiro, in khilaafka cakiran ee Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka la soo dhammaystiro, in wadahadallada Somaliland Soomaaliya la soo dhammaystiro. Marka waa adigu waa rajo wanaagsan haddii xagga positiveka loo fiirsho. Ma garanayo inuu ilaa hadda madaxweyne Farmaajo aanu ku qanacsanayn tallaabada uu ra wasaare Khayre iyo wasiirkiisu ay qaadeen.
Ma waxaad kugu jira shaki ah inuusan madaxweynuhu raalli ka ahayn in wasiir Beyle iyo xukuumaddu ay xiriirkan la sameeyaan maamulka Jubbaland?
Ha, waxa signal noocaasaa muuqda oo ah maadaama ay hadda xaaladda ay cakiran tahay, Galmudugna ay cakiran tahay, xaggan Jubbalandna way cakiran tahay, oo ah waa tii ilaa Xaggaa ay soo galeen. Marka de wasiirka maaliyaddu inuu Kismaayo tago, xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ayuu ka tirsan yahay. Marka madaxweynuhuna ma taqaannaa arrinta wadahadal baan ku dhammaynaynaa, oo marka hadda uu Kenya tegey marna si official uma hadlin, inkastoo madaxweynuhu aanu wax badan oo shirar jaraa'ida aanu qaban oo shacabku ay tabayaan inuu su'aalo badan ka jawaabo oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ah. Hadda arrintan waxay u eg tahay kulankii shalay wasaaradda qorsheynta qaranka ay soo diyaarisay iyo kulankan hadda ay wasaaradda maaliyadda Kismaayo ay u tagtay in ay soo iftiin baa imanaya ah in xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre wasiiro ka tirsan ay madaxweynaha la safteen, wasiirro ay la safteen. Marka ra-iisul wasaare Khayre xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay doonayaan in doorasho lagu galo 4.5, meesha uu madaxweyne Farmaajo isagu isleeyahay odayaal la soo aruuriyo oo meelo gaara doorashadu ha ka dhacdo oo u badan gobolka Banaadir. Marka ma fahmi karo, hadda khilaaf baa jira, khilaaf administration baa jira, mid maamul baa jira. Anu khilaaf siyaasadeed ma dhihi karo, mid maamul baa jira oo ah xukuumadda wasaare Khayre inay green line siisay maamulka Axmedoobe.
Laakiin maxaa lagu fahmi karaa in khilaafka dhinacaasi oo maamulka uu jiro? Maxaa caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa wasiirada kale ee madaxweynaha la taageersan oo Jubbaland u baahan tahay oo muhiim ah. Waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada, waxaa ka mid a wasiirka qorsheynta, waxaa ka mid a muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Marka wasiiradaas waa in ay mataqaanaa maadaama hadda xukuumaddii ay hawshan ay bilowday xagga budgetka iyo xagga deen cafinta, waa in mataqaanaa ilaa haddana waxaan u malaynaya diyaaradaha inay soo maraan hawada Kismaayo iyo isku xiran tahay iyo Muqdisho oo ilaa hadda aan loo ogolaan. Marka ilaa hadda dhinacna waa cakiran tahay, dhinacan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayrana mataqaanaa green line bay siisay. Marka waxaan ogaan doonaa bilaha soo socda mowqifka saxda ah ee madaxtooyada ay u aragto xaaladda Jubbaland.
Waa tahay. Dadka nala socda haddii aan u wareego Cali Cabdi Baab, qof Facebooka si toos macnaha su-aashiisa noogu weydiinaya, waxuu leeyahay deyn cafinta Soomaaliya ma deyntoo la cafinaya mase waa deyntoo la khafiifinayo?
Deyn cafinta Soomaaliya hadda waxa weeye waa dhowr process weeye. Hadda deynka phase one baa laga cafinayaa oo qayb ah, waxaana wadamada ugu badan waa Maraykanka oo qayb lacag badan ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Lacagtaani ilaa 30kii sane ay ahayd xilliyadii Soomaaliya iyo Maraykanku ay isku fiicnaayeen, mashruuc la oran jiray mashruuca fidinta beeraha oo ahayd beeraha in lagu kobciyo, mashruuc kale oo ahaa xoolaha iyo beeraha la isku daro dhihi jiray by project, mashruucya kalaa jiray oo ahaa dad Soomaali in scholarship la siiyey oo lasoo bariyey cilmi aqoon mataqaana jaamacada Maraykanka laga shubay. Marka hadda lacagta ugu badan Maraykanka iskale, lacagta ku xigta Talyaaniga iskale, lacagta ku xigta Faransiiska, Jarmalka. Marka IMF ta iyo World Bank isla qorsheynaya in qayb qayb lacagta loo cafiyo.
Marka deyn cafintaasi maxaa xigi kara?
Deyn cafintaasi waxaa xigi kara mataqaanaa in Soomaaliya ay loo ogolaado mashaariicda aan kuu sheegayo ah in mashaariic horumarineed Soomaaliya laga sameeyo ama oo nala amaahiyo, in wadooyin naloo dhiso, in shaqaalaha dowladda scholarshipyo ay helaan, in mataqaanaa jaamacadaha Soomaaliya qalab ay soo gataan, in mataqaanaa ciidanka Soomaaliya qalab ay helaan. Marka hadda waxa weye waxay la mid tahay, waa taqaanaa ee qofka Yurub jooga marka deyn lagu yeesho oo credit cardkiisa uu mataqaanaa uu noqdo red oo mataqaanaa lagu geliyo waxaa la yidhahdo mataqaanaa aaminaadaadu way kaa dhimatay. Marka markay aaminaadii lacagta aad iska bixisid oo ay mataqaanaa aad ka baxdid, dib tartiib tartiib baa haddana lagu soo aaminaya. Marka Soomaaliya hadda creditkeeda waxoogaa yar ayaa baddeeda iyo kalluunkeeda iyo beeraheeda lagu aaminaya in lacag yar lagu siiyo, maadaama Soomaaliya tahay waddan khayraad leh oo la maal gashto.
Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan u wareegno xisbiyada siyaasadda oo horay heshiis sheegay inay ula galeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uusan fuli karin. Maxaa keenay arrinkaas?
Arrintaasi waa arrin iska cad. Marka hore dadku say ii fahmaan, labada madaxweyne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan baarlamaani ah, kursi sharafeedna haysta, si dastuurna xil ku wareejiyey, mushahaarna qaata. Shariif Sheekh Axmedna waa la mid, mushahaar isagu xildhibaan ma aha, mushahaar buu qaataa. Waa nin mataqaana dee dowladdii kumeelgaarka ahayd ka dhigay dowlad caalamka aqoonsan yahay. Labada hogaamiye dalladda xisbiyada qaran bay la baxeen, inkastoo dad badan wax Garataa ay magaca qofku wuu la bixi karaa dalladda xisbiyada qaran, dalladda xisbiyada bulshada. Waad la socotaa Conservative iyo Labour iyo magac waa lala bixi karaa. Ay qaar u fahmeen in mataqaana qaranka iyo Soomaaliya ay sheegteen. Qaranka waxay ka wadaan national bay ka wadaan. Marka saan su-aashaada ugu soo noqdo, waxa weeye laba nin oo sharaf lay ahaayeen, dalka soo hogaamin jiray. Madaxweynaha waaxdeeda warfaafinta madaxtooyada waxay tiri maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madaxdaas. Dee madaxweynaha laga rabay inuu madaxdii mataqaanaa qiimeeyo, inuu shir jaraa'id qabto, maadaama ay labadu laba nin dastuur ay yihiin, waddankiina ay mataqaanaa ay kuraas sharafla kasoo qabteen. Marka waa nasiib xumo mataqaana madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilaa inuu heerkaas uu siyaasadiisu gaadho, uu madaxdii isaga kursiga u banaysay uu bahdilo, uu mataqaanaa maqaamkoodii inuu hoos u dhigo. Waa waxyaalaha aan mataqaana dadkeena aqoonta leh aan la yaabanahay waxa ku khasbaya madaxweynaha sharafta leh.
Laakiin waxaa jirtay in ay madaxweynayaashii hore ay shir jiraad ayagu qabteen oo ay sheegeen waxa lagu soo heshiiyey iyo sida ay tahay. Marka in haddana ay dib uga laabtaan oo shirkoodii jaraa-id wax u muuqda inay beeninayaan haddana ay dib u sheegaan, maxaa sababaya?
Waxaa sheegaya mataqaanaa adduunyada mataqaanaa maqaamka marka hore iyagu waxay islahaayeen dee madaxtooyada Villa Soomaaliya ama madaxda joogta iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo madaxweynuhu waa dad qowl Ilaahay leh, waa dad xishoonaya, waa dad karaamo leh, waa dad maqaam dowladnimo yaqaana, waa dad garan kara maqaamka labada nin ee la kulmay maqaamkooda, waa dad garan kara xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, waa dad garan kara mataqaana inay Soomaaliya u baahan tahay in laysku samro. Dee markaa marka xaqiiqda laga hadlaayo, si dadku ii fahmaan, madaxtooyada Soomaaliya waa meel aan maqaam jirin, waa meel dadka lagu bahdilayo. Haddiiba dadkii shalay kursiga madaxtooyada ka degay oo aan garan karno Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa iyo intuu caalamka tegey iyo intuu waddan ka qayb galay oo aan garan Shariif Sheekh Maxamed garan karno. Markaa dee nasiibka madaxweynimada, markaa berina Farmaajo haddii xilka uu ka tago wuxuu sugaya in maqaam la siiyo, in la ixtiraamo. Marka cadaaladdu waxa weeye ina maadaama waxa laga hadlaya ay tahay danihii qaranka Soomaaliyeed oo aan dana laga hadlayn shaksi, waxay ahayd in shir jaraa'id la wada qabto, in madaxweynuhu mataqaana ixtiraamo, inuu soo saaro dee wixii ku wada hadleen iyo doorashooyinka wixii ay sheegeen. Marka in ballankii looga baxo waa nasiib xumo, waana astaan u ah mataqaana in hoggaanka dalka uu
Laakiin ballankii in looga baxo macnaha waxay noqonaysaa in labada dhinac wixii ay wada galeen dhinac uu ka baxay, laakiin ilaa iyo hadda lagama hayo, soo maahan, dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax laga wada hadlay iyo wax lagu heshiiyey iyo wax looga baxay iyo wax kulanka uu ku saabsanaa.
Marka dadku si ay ii fahmaan, anigu dhexdhexaad baan ka ahay arrimaha Soomaaliya. Si ay ii fahmaan waxa weye madaxweynaha sharafta leh waa kii Nairobi tegey, waa kii yidhi mataqaanaa Soomaaliya waa lasoo wada shaqo tegey, kursigii baa laisku wada haystaa, waa kii problemkaasi dhacay, waa kii mataqaanaa la taliyaashiisa ama taliyihiisa nabad sugiddu waa kii wada hadlo hoose furay, waa tii la arrinta hala qaboojiyo, waa tii arrinta lagu wada hadlay, waa tii madaxtooyadu ay hadashay oo shir jira ay qabatay tiri maanta oo bishu ay 6 tahay waxaa wada kulmaya madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha. Wixii markaa ka dambeeyey madaxweynaha Villa Soomaaliya wax wara kamay soo saarin. Haddana waqti dheer baa laga jooga. Marka annagu waxaan ka hadlaynaa dee adduunyada caalamka ah, Donald Trump waxa lagu haysta waad ogtahay, Prime Ministerka Ingiriiska waad ogtahay, Uhuru Kenyatta ogtahay. Adduunyada dood baa ka socota meel kasta, mucaarad muxaafad, waxaa la isku ixtiraamaya markaas waxyaalaha qaarkood waad ogtahay ilaa xisbada mucaaradka Somaliland iyo wixii dhex maray madaxweyne Biixi. Marka dadku se ii fahma waxa weeye madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne sharaf leh, nasiib buu ku helay kursiga, ummadda Soomaaliya baa dooratay. Ee maqaamku hayaa waa maqaam ummaddu iska leedahay oo mas-uuliyad ah, maaha maqaam isagu leeyahay, maaha maqaam ay leeyihiin xooga wadaniyiintu. Marka waxay ahayd haddii danta waddanka laga wada hadlayo inuu wixii qof kastoo kala hadlaya isaga afkiisa yiri oday Soomaaliyeed baa noqonaya inuu soo dhaweeyo. Ee inay madaxdii gadaal ka cabaadaan oo yidhaa waan ka baxaynaa oo yidhaa waana la bahdilay, dee iyagaa ku saxsan inay ka baxaan ee saa sameeyaan. Marka waxa weeye
Laakiin Caalinow, Caalin, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, haddii heshiis uu jiray oo heshiis la wada gaaray, heshiisyada sida la wada ogsoon yahay ama war qoraal aho macnaha heshiiska warqadaha ay la soo saxiixay ayaa lasoo bandhigaa ama si cad ayaa afka looga akriya. Haddaysan intiiba jirin, maxaan ku fahmi karnaa in heshiis jiray?
Weliga walaal, se dadku ii faham waxa weye khilaafyaha jiray, dadka diyaaradaha laga reebay, waa la bahdi. Labada qof waa laba qof oo dastuuri ah. Markuu dadku inay fahmaan waayo, dadkan anoo kale ma aha qof caadi ma dadkan dalku way soo talin jireen, madax bay ahaayeen. Marka waxa weeye waddankiina Soomaaliyana waxa weye waa in la is ixtiraama. Hadduu nin taliyihii hore ciidanka ahaan jiray waa in lagu ixtiraama, hadduu nin prime minister ah waa in lagu ixtiraama, nin hadduu xildhibaan hore waa in lagu ixtiraama, nin hadduu caalim yahay culamaa waa in lagu ixtiraama. Qof kasta waa in lagu ixtiraama wuxuu soo ahaan jiray diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Marka qaabka loola dhaqmay ma aha qaab mid islaamnimo maaha, mid dhaqanka wanaagsan ee ilbaxnimada maaha, mid soomaalinimo maaha.
Nooc anu waxaan ka hadlaya wixii aan aqoon u leeyahay oo aan ka falaqoonayo. Arrinta dhacday waxay ahayd dadkan dhibaata loo geystay. Diyaarad baa mataqaana iyagoo humanitarian ka qaybgeliya Soomaaliyeed ayaa dhibaato ku dhacday. Arrintii waxay noqotay in madaxweynuhu markuu tagay Nairobi inuu ma taqaannaa uu si dadban u aflagaadeeyo oo madaxdii xafiiska u baneeyey uu ka dhigay wax soo shaqo tegay, oo isagu shalay 2016-kii markuu idaacadaha ka hadlay meel ka hadlayay. Marka waxa weeye annagu maanta madaxweyne Farmaajo la jirna markaan khaladkiisa sheegayno. Haddii beri uu ma taqaannaa kursiga ka degana, kuwa kalena saasaan khaladkooda u sheegayna. Marka waxa weeye arrintan waxay ahayd in maadaama ay madaxtooyadu iyadu ay shir jira ay qabatay tiri maanta madaxdii hore iyo waxa wada kulmaya madaxweynaha, inay ilaa intaa aamusnaanto. Waxay dadka shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jeceli waa inay ogaadaan madaxtooyada Soomaaliya waxbaa ka khaldan, wax badan baa ka khaldan, waa intaa la ogaadaa.
Ugu dambeyntii, ma isleedahay Soomaaliya doorasho way ka dhici doontaa?
Marka ilaahay baa og, ilaahay awoodalaa og. Annagu waxaan jecelnahay inay Soomaaliya doorasho nabada ka dhacdo oo ay sida aqliga wanaagsan ah ay ka dhacdo doorasho 4.5 ah. Haddii la yidhaahdo doorasho hal qof ay hal codaa ka dhacaysa, dee dadka ugu badan Soomaaliya waxay degaan gobolka Banaadir. Dee kuraasta ugu badan waxaa qaadanaya gobolka Banaadir. Dadka labaadna waxay degaan Somaliland. Dadka federaalka ugu badan waxay degaan Puntland. Gobollada kale waa wada cidlo, Shabeelle Hoose waa cidlo, Jubbada Dhexe waa cidlo, gobollada Bay waa cidlo. Dadki waa bara dhulka beera, dadkii dadka ugu badan Soomaaliya beeraleyda ahayd dhulkooda waa la barakiciyey oo deegaamada waa Al-Shabaab baa lagu beeray. Marka inta kale Al-Shabaab aanay jooginna waa gobolka Banaadir oo 4 milyan ilaa 3 milyan ay degan tahay iyo agaaradeeda iyo labadaa maamul oo maamullo uu doonayo inuu waddanka ka go'o uu u dagaalamayo aqoonsi iyo maamulka federal ku dhegan.
Waa ta
Marka Soomaaliya hadday doonaysa xal oo inay wixii hadda jir la sii wado, waa in kursiga meeshuu ka dhacay, kursiga suu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku yimid waa 4.5, waa in dib loogu noqdaa. Ee haddii la isxaqirayo, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa, war qofku wax dooranaya waa ayo marka hore, qofku dooranayna waa ayo, meeshu wax ku dooranaya waa ayo.
Aad waa tahay.
Saasaan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay anigu in doorasho 4.5 xal loogu jiro.
Waa tahay. Danjire Maxamed Caalin, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray isagoo ku sugan waddanka Finland. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.